Sida uu sheegay, runtii warbixintana la siiyey warbixin aad wanaagsan bay ahayd oo aan ku taageerayno. Sida uu sheegay, waxaan nahay xildhibaanadii gobolka lagu soo doortay waqooyi. Siiba aniga si gooniya taabanaysa oo meeshaan ku dhashay weeye. Waa ogtihiinoo Muqdisho iyo gobolkaba August 2011 ayaabaa la xoreeyey. Ilaa iyo waqtigaana ilaa iyo maantana doorasho kama dhicin. Waxyaabaha dhibaatooyinka ka jira weeye. Meesha kaliya waxay ahayd la rabay inay Soomaaliya doorasho ka dhacdo. 9 sano imika xor ahayd. Marka dhibaatooyinka ka jira waxa weeye in maaragtay weli maamulkeedii lasoo magacaabo xoogaa waxaad moodaa inay kasoo yaro horjeedo systemka dimuqraadiga ee federaalka aan qaadanay. Marka waxaan aad u taageeraynaa runtii shacabka reer gobolka Banaadir inay yeeshaan maqaamkooda dib la eego, in dad ay matali kara ay iyagu xor u yihiin ay soo doortaan oo ilaa heer degmo weliba la gaarsiiyo. Waana la samayn karaa. Marka runtii wax hortaagan oo kale ma jiraan. Sida uu sheegay guddoomiyuhu, waxaan uga fadhinaa waxa weeye xukuumadda iyo dowladda oo dhanba inay programka ay daba istaagto. Muqdisho iyo gobolka Banaadir ba runtii waa wejiga Soomaaliya, wadnaha Soomaaliya. Hadday degto, inta kale Soomaaliya waa degaysaa. Waa in meesha la wada eeganayo, waa caasimadeennii, waana gobolka keliya aan isleeyahay maanta ilaha dhaqaale ugu waaweyn ay ka soo galaan Soomaaliya oo dhan. Marka iyadaa loo baahan yahay xataa pilot project inay u noqoto in doorasho saxa oo rasmi ay dhici karto, in iyada lagaga bilaabay ahayd beri hore, imikana ma aha maaragtay waa la samayn karaa. Marka runtii waxaan aad iyo aad u taageeraynaa in maqaamka gobolka Banaadir runtii la bilaabo oo la eego si degdegana ay uga dhacdo doorasho xor iyo xalaala.